Fayraska coronavirus ee dunida saamaynta aadka u ba'an ku yeeshay waxa uu dunida oo dhan ka soo afjarmayaa May 29-keeda. Sidaasi waxaa yidhi wiil Hindi ah, islamarkaana ku takhasusay cilmiga loo yaqaano xidigiska. Waxa uu saadaaliyey coronavirus kadib baadhitaan iyo xidigin muddo dheer ku qaadatay ayaa waxa uu ku sheegay cudurkan inuu yahay mid aminla ah oo wakhti ku suntan. Waxa uu sheegay in cudurkani uu bilowmay 9:50. Waxa uu sheegay in cudurkani uu bilowmay 9:53 AM subaxnimo bishii Agoosto 22-keedii sanadku markuu ahaa 2019, waxaana uu sheegay in uu dhammaanayo May 27-keeda sannadan aynu ku guda jirno ee 2020-ka. Sidaasi daraaddeedna wakhtigiisu uu ku egyahay 8 bilood oo keliya. 14 jirkan lagu magacaabo Abhigya Anand waxa uu saadaaliyey in adduunku uu geli doono marxalad adag laga bilaabo Nofembar 2019-ka ilaa Abriil 2020-ka. Muddo 6 bilooda ayaa la arki doonaa faafitaanka cudurkan caalamiga ah iyo xiisado caalami ah oo aad u kacsan. Caabuqan COVID-19 dherarkiisu waxa uu noqon doonaa Maarso 31-keeda, taasoo astaan u noqon doonta dhammaadka gobolkan, iyadoo duniduna ay aad u kacsan tahay. Si kastaba ha noqotee, Mey 29-keeda, iyada oo uu dhulka ka baxayo wakhtigan adag, waxay calaamad u noqon doontaa hoosudhaca cudurkan ee adduunka, iyadoo faafintu ay noqon doonto mid si aad ah looga dareemo gebi ahaanba caalamka. Anand waa wiil caan ah oo reer Hindiya ah, kaasoo lagu soo qaatay joornaallo badan, gaar ahaan sannadkii 2013-kii waxaa lagu waraystay jariidada loo yaqaano Indian Times, halkaas oo xirfadiisa sugaaneed ee tijaabada lagu tijaabiyey, oo waxay la yaabeen dad badan oo dunida ku nooli aqoontiisa ku saabsan cilmiga xidigiska. Waxaa loo tixgeliyey inuu yahay ciyaarta ilmaha. Waxa uu xaq u leeyahay adeegsiga astrolojiyadda, saadaalinta qiimaha dahabka iyo qalinka iyo howlaha kale ee Indiya la xiriira. Fayraska corona waa in la ogaadaa in uu yahay dagaal caalami ah oo u dhexeeya fayraska iyo aadanaha dunidan koonkeeda ku dhex, inuu yahay dagaal caalami ah oo u dhexeeya fayraska iyo aadanaha. In dowlado ay ku lug leeyihiinna waa laga yaaba, laakiin hal shay ayaa cad: si kastaba ha ahaatee waa dagaal. Tan ayuu ku adkaysanayaa xidigiyuhu. Sababta uu Anand u tixgelinayo Maarso 31-keeda in ay tahay gabagabada waxa ay ku salaysan tahay astrology, meesha uu sheegayo in Mars ay la xiriiri doonto Saturn iyo Jupiter, halka dayaxa iyo Rahu sidoo kale ay isku xiri doonaan. Rahus waa noodka waqooyi ee dayaxa, meesha uu sheegayo meeraha loo yaqaano Mars ay la xiriiri doonto Saturn iyo Jupiter oo iyaguna ka mida meerayaasha, halka dayaxa iyo Rahu sidoo kale ay isku xiri doonaan. Rahus waa noodka waqooyi ee dayaxa. Tani waa dhacdo dhif iyo naadir, maxaa yeelay astrolojiga meeraha loo yaqaano Mars iyo Saturn iyo Jupiter waxaa loo arkaa inay yihiin meerayaasha ugu awoodda badan dunida, sababaha la xidhiidha xaqiiqada ah in dhammaantood ay ku sugan yihiin garabka bannaan ee nidaamka qorraxda. Sidaasi darteed, markay dhammaantood isku duuban yihiin, awooddooda dhulku aad ayay u baaxad weyn tahay, inkasta oo isku xidhka dayaxa iyo Raahu oo ka mida meerayaasha sidoo kale ay iyaguna awooddoodu aad u badan tahay markii dayaxa loo arko in uu yahay meeraha biyaha ku faafa. Inkasta oo loogu talagalay Raahu, waxaa loo tixgelinayaa meeraha xidhiidhka. Marka laga hadlayo dhanka meerayaasha, marka laga hadlayo dhinaca meerayaasha ayaa waxa uu xusay cirbixiyeenkani faafinta biyaha in qufaca iyo hindhisada ay dhici doonaan badana wakhtigan, sidaa darteedna uu cudurku degdeg u sii faafayo. Sidaas aawadeed waa muhiim in la arko sidaasi aawadeed waa muhiim in la arko kala fogaynta bulshada inta lagu jiro wakhtigan. Waa Maarso 31-keeda iyo 1-da Abriil, sida loogu talagalay May 29-keeda, iyadoo loo eegayo fahamkiisa cilmu nafsiga ah. Sidaasi darteedna diyaarinta meeraha ee ku habboon daaweynta, halka laga bilaabo kiisaska yaraynta cudurkan ayaa laga soo sheegi doonaa. Waxaa kale oo cirbixiyeenkani uu xusay dhanka dhaqaalaha. Cirbixiyeenkan ayaa waxa uu xusay hoosudhaca ballaadhan ee ku yimid dhaqaalaha dunida. Marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha dunida oo gebi ahaantiisba 30% hoos u dhacay, ayaa waxa uu cirbixiyeenkani saadaalinaya inuu dhammaan doono bisha Nofembar ee 2021-ka, islamarkaana dhaqaalihii dunidu.
Uu meeshiisii ku soo noqon doono.
Ilaahay talada hala saarto, wax taloo dhibaatada artiisa malahan haddaa Ilaahay talada saaratiin.
In ka badan 900,000 oo kiisas la xidhiidha cudurka coronavirus ayaa la xaqiijiyey caalamka tan iyo markii uu bilowday faafitaanka caalamiga ah cudurkaasi, sida ku cad tiro ururintii u dambeysay ee la qaaday maanta oo 1da Abril ee 2020. Kiisaskan ayaa hadda gaadhaya ugu yaraan 905,275 oo ay ku jiraan dhimashada 46,491 qof, iyada oo cudurkani uu gaadhay 183 dal oo ka mid ah caalamka. Dalka laga xaqiijiyey kiisaska ugu badan ayaa ah dalka Maraykanka oo cudurka uu ku haleelay in ka badan 211,143 qof, halka ay dhimashadu maraysa 4713. Wadanka Jarmalka oo noqonaya kan shanaad ee tirada kiisaska la xaqiijiyey ugu badan caalamka, tiro koobkii ugu dambeeyey tirada 77,790, halka ay u geeriyoodeen 909 qof. Haddaba Jarmalka oo ka mid ah dalalka Soomaali badani ay ku nool yihiin, waxaanu u kuurgalnay saamaynta uu ku yeeshay xanuunkani. Cabdishakuur Cadceed waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hamburg ee waddankaasi Jarmalka, kaasi oo ka mid ah Soomaalida laga helay caabuqa COVID-19. Wiilkan oo khadka teleefoonka nagula soo xidhiidhay ayaanu waraysi kooban kala yeelanay caabuqa COVID-19.
Magaciidu waa Cabdishakuur Cadceed Cadaawe, waxaan ku noolahay magaalada Hamburg. Niyow, cudurta coronavirus ayaa idu dhacay, haddana maasha Allah waan ka ladanahay. Maalinta idu horeysay oo idu dhacay cudurtu waxaan dareemay maalin Isniin ah, iyadoo ah maalintaas waxaan dareemay anoo shaqada jaray oo shaqeynaya, dhabartii dhammaayo kala go-ay, inidii dhammaayo shaqey weysan. Waan sida soo tegay shaqadii, xaafadii baan imaaday. Maalintii habeen Talaadada ahayd baan xanuunsaday, qandho feeraha iyo inida iyo dhabarta dhan qandho dhaxan baa ay qabatay. Isla maalintaas yar saaxiibkayga waxaan ku dhahay, dhakhtar baan u socdaa, waan soo baarayaa anoo qandhadii hayso. Markaan tagay dhakhtartiina wuu i baaray, kabacdi waan ka soo noqday, waxaan imaaday durideyda. Kabacdina maalintii Jimcada ahayd habeentii soo daraayay waxaa ii imaaday boolista oo i dhahay waxaa tahay positive, waa xanuunsanaysaa, xaafadaada ku dhex jir. Intaasaa lii dhahay.
Cabdishakuur, maxaad dareemaysaa? Muxuuse kaga duwan yahay xanuunkani xanuunadii aanu hore u naqaanay?
Durida iyo xanuunada kale wuxuu iga bedelan yahay dhabartaastu xanuunaya iyo wuxuu iga damban yahay feerahaas. Wax kaloo iga bedelan yahay maba jiraan, ma faham. Qof walbaana inuu Ilaahay inay talada saarato, wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka wax dhibaataa oo hadda aan dareemayo ilaa maalintii Arbacada ilaa hadda waxaan aan dareemayo mama jiraan. Maantana bisha waxay waaye maalin Arbacaa oo talaa la marooyaa, maasha Allah, waxaan dareemayo ma lahan, alxamdulilah.
Maxaad dareentay markii lagu karantiimay ama xabsi guriga lagu saamaynta nafsad ahaan, saamaynta ay nafsad ahaan kugu yeelatay se maxay noqonaysaa?
Niyow, markii la intarintiilana xabsi inaan galaan dareemay, laakiin nin yar saaxiibkeeyahoo asna la dhahay, mataqaanaa, saaxiibtaa hadduu xanuuntu qabo adna tarantiilaa la tahay. Labadeennii baa niyo niyadda ii dhis, asaa niyadda ii dhisaayay. Waxaa dhibaataa arkaysa malahan saaxiib, Ilaahay talada saaro, alxamdulilah, nimcadaasaan ku jirnay, waa maasha Allah. Yar saaxiibkeena ilaa hadda wuxuu qabo ma lahan, alxamdulilah. Ilaa haddana sidii aan u sheekeysanaynaa, sidii aan u faraxsanahay. Ilaahay talada hala saarto, wax taloo dhibaatada arkiisa malahan haddaa Ilaahay talada saaratiin.
Haye, maxaad u sheegi lahayd dadka Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaya? Daawooyinkii laguu qoray ee isticmaal lagugu yidhi waa kuwee? Magacyadooda dadka wax mauga sheegi?
No, wax daawaana maba jiraanba, ma fahamta? Wax daawaa maba jiraan. Daawo durdaada qoltaada haka dhex bixin waayo. Daawada dhan dadtaas tale waxaa cudurta ha qaadsiin, qoltaada ku dhex jir. Daawo tale ma jirto. Haddii aa naqas aa maanta dareentid ama xanuun tugu sii bato, lambartaas baa wacaysaa, lambartaas baa kuu imaanaya. Wax daawa oo lagu siinaya ma jiraan oo durdaada haka bixin ah.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdishakuur Cadceed. Bal waxaanu isagana su'aalo kooban aanu wax ka weydiin doonaa Cabdiraxmaan oo ah wiil dhallinyaro ah oo isla magaalada Hamburg ee waddanka Jarmalka ku nool, kaasi oo ay saaxiib yihiin Cabdishakuur, islamarkaana la noolaa oo ay isku guri ay ahaayeen. Xilligani Cabdiraxmaan waa mid isaga laftigiisa la karantinimeeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ku noolahay magaalada Hamburg, dalka Germany. Wallaahi muddadii aan la noolaa saaxiibkay Cabdishakuur, habeenkii ugu horreysay ee xanuunka loo soo sheegay baa habeenkaas aan yara naxay. Deetana mar allaala markii xarunta caafimaadka aan garaaceen xaqiijiyey in, ma garanaysaaye, xanuunka isaga laga helay ee ii sheegeen, ay igu yidhahdeen: "Xagga joogtaa?" La gurigaa la joogaa. "Guriga la joog," baa laigu yiri, "guriga ha kasoo bixin." Markaa dabadeed markaa waa yara naxay. Deetana Ilaahay baa iska tala saartay oo iska ducaystay. Maxay ahayday, niyaddaan usii daayo, waxaa islaalin kartaa haba yaraatee ma jirto, maadaamaad gurigooda nooshihiin, isagana niyad xumaya ku dhicin, niyad isagana u dhis. Dabadeedna sidii aan gurigooda noolayn, alxamdulilah, habi waxba Ilaahayn dhibaato ayma tusin. Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Wax astaanoon isku arkay ma jirto, wax aan isku arkay ma jirto. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaa iyo haddana iminka gurigaan ku wada noolnahay muddo wax noo dhamaatayba ilaa 6 cisho ah, sababtaa waxaa jawaabta loo soo sheegay isaga maalintii Khamiistii, habeenka Jimcuhu soo gelayay. Marka alxamdulilah walaalo, waxa weeyaan dadka waxaan kula talin lahaa markaa, walaalayaal, xanuunkani mataqaanaa qof walba mataqaanaa waa qof waliba siduu ka dhigto. Waxa weeyaan Ilaahay qofkii uu sabab uga dhigunbaa wax ku dhibaat Ilaahay ku dhibaateynayaa. Niyadiina inaad khayr u sheegtaan, niyadiina inaad dejisaan, in ma garanaysaaye dadka mataqaanaa imika wadamadan faraha waaweyn ee wadamada waaweyn ee xanuunka ku dhacay badankoodu dadku ma aaminsana xanuun baa ku dilay, ay aaminsan yihiin 14-ka cishe karantiimada ah ayay noloshoodu la noqotay 14 sano inay guriga ku xidhnaanayaan. Niyad xumi, qalbi xumi, stress, waxaasoo dhan ayaa naftoodii ay u geysteen. Waxyaabaha ugu faraha badan ee dhibaatada u geysteen waa waxa weeyaan. Markaa niyadiina inaad dejisaan baa fiican, Ilaahay aad tala saarataan, loox maxfuudkana ay kuugu qorantahay maalintaad dhimanaysaa. Xanuun aan waxba ku yeeli karin hadduu Ilaahay kuu qoro kugu sababay unbaad wax noqonaysaa. Dowladda Jarmalku siyaabaha ugu faraha badan ee ay ula tacaalaysa waxa weeyaan, horta qofka uu ku dhaco xanuunku iyo qofka karantiimada aba gurigaaga ha soo dhaafin baa la leeyahay. Wax dawooyina oo loo keenayaa haba yaraatee ma jirto. Gurigaaga ku joog, sidaa u joog baa la leeyahay. Keliya waxaa lagu odhanayaa markaa waxaa kusoo garaacaysa degmo kasta oo aad ka tirsantay, degmadaa kusoo garaacaysa, ku wareysanaysa, ku odhanaysa mataqaanaa baasha xumadda lagu cabiro soo iibso. Markaa dadka wax kuu soo iibinayaana waa dadka asxaabtaad garaacaysa, guriga hortiisa lagu soo dhigaya alaabta. Markaa asxaab maalin walba waad isku cabiraysaa temperaturekaaga aroor iyo habeenba, si ay uga faa'iidaystaan heerka temperaturekaagu marayo. Liis baad ku qoraysaa, deetana liiskaasi ayaad u gudbinaysaa marka dambe. Marka waxa weeyaan dadka uu naqasku qabanayo ee waaweyn ee da-da ah ee xanuunada kale ay jirkooda ku jiraan ama ay hayaan, dadka dhibaatada ugu geysanaya faraha badan horta waa dadkaasi 80 jir, 90 jir, 100 jir, dadka awoodna aan lahayn. Waxa weeyaan kolley astaamihiisuna qofba sibuu ugu dhacayaa, waa kala duwan tahay, qof walbana awoodiisa ku xidhantahay iyo qof walba siduu Ilaahay uga dhigo mar walba qofka biniaadanka. Waxa weeyaan dhul waqtiyada qabowga, anagu waxaan ku jirnaa waqtiyadii qabowgii, weli may bixin. Waqtiyada qabowgu waxa weeyaan waa waqtiyada ugu faraha badan dhibaatada faraha badan keenaya. Waqtiyada qabowga ugu wacan. Haddii ay cimilada dhulku ay kulushahay, xanuunka faafidiisu way yartahay, way yartahay. Wax uu gudbayo ama uu meelaha kusii hakanayo ama way yartahay, aad bay u yartahay. Cimilada kululi aad bay ula dagaalamaysaa xanuunkan. Ta kale, talooyinka ay dadka siinayaan waxa weeyaan in qof walba gurigiisa iska joogo, qof walba qofka kale ka durko, nadaafadda uu ku dadaalo, uu faraxasho, uu mar walba iska warhayo ayay kula talinayaan dowladda Jarmalku bulshooyinka ku nool Jarmalka. Marka waxa weeyaan niyadiina inaad khayr u sheegtaan, niyadiina dejisaan, caafimaadka nadaafadda aad ku dadaashaan, waxaasoo werwara iyo waxaasoo dhibaataa inaad ka saartaan, taxadiruna aad muujisaan, cabsina waa ta Alleh. Marka waxa weeyaan xanuunkan aydan cabsi badan aydan naftiina gelin. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.